Assalaamu calaykum. Xalqaddan waxaynu ku soo qaadanaynaa fikrad qurxoon, ahna fikradda uu ku salaysan yahay kitaabka Alislaam Bayna Asharqi Waalqarb, ahna fikradda haddii aad fahanto aanay weligaa falsafado shisheeye ku liicinayn, buuggaasina uu ku mutaystay mugga iyo miisaanka uu caalamka Islaamka ku leeyahay. Fikraddaasi waxay u dhacaysaa sida tan. Ugu horrayn, adduunka cidda isku haysaa ma aha xaq iyo baadil keli ah, ee waxa isku haya xaqa iyo laba baadil oo midiba uu daraf fog taagan yahay. Maxaynu uga soconnaa? Sida aynu ognahay, moobilku waxa uu ka kooban yahay qayb hardware iyo qayb software ah. Qaybta hardwareka ahi waa badhimada codka laga dallacayo ama laga daminayo, muuqaalka guud, muraayadda, bayteriga iyo waxyaabaha la midka ah. Qaybta softwareka ahina waynu garanaynaa oo waa brograamyada ku jira, waa YouTube-kan aad hadda ka daawanayso barnaamijka, WhatsAppka aad hadhow markaaga yaraa kala xidhiidhayso iyo meelaha kale ee la midka ah. Haddaba haddii softwareku uu meesha ka baxo, waxaa la odhanayaa moobilkaas brograamkiibaa ka baxay, waana tuuris. Xataa haddii uu iPhone 13 ahaa, qashinka ayaa lagu darayaa, isaga iyo diirka muuskuna isku mid ayay noqonayaan. Taas lidigeeda, haddii hardwareka ay wax ka xumaadaan, softwareka adeegsigiisa ayaa khalkhalaya, oo softwareku waa waxaas aan la taaban karin. Qaabka keliya ee loola tacaamuli karayaana uu yahay jidhkaas hardwareka ee moobilka uu ku jiro. Haddii jidhkaas hardwareka ay wax ka xumaadaanna, softwarekaas lalama tacaamuli karayo. Tusaalahaas haddii aynu si wanaagsan isula fahanay, nolosha oo dhammi waxay ka kooban tahay qayb ruuxiya oo software ah iyo qayb maadi ah oo maadigaas inoo muuqda ee hardwareka ah. Qofka biniaadmiga ahina waa la mid oo waxa uu ka kooban yahay jidh iyo ruux, waa software iyo hardware. Hadda ruuxdu nafta way ka duwan tahay, oo naftu waxay jidhkeenna u tahay sida korontadu ay moobilka u tahay, oo korontadu waa waxa u dhexeeya softwareka iyo hardwareka moobilka, waana waxa sababaya inay isla falgalaan. Oo haddii uu moobilku bilaa koronto ama dab yahay, hardwarekiisa iyo softwarekiisa midna kuuma shaqaynayo ilaa aad dabayso. Naftuna jidhka sidaas ayay u tahay, oo hardwarekeennu waa jidhkeenna aynu aragno oo laynooma tilmaamayo, softwarekeennuna waa ruuxdeenna, waa brograamka aynu ku shaqaynayno, waa sidaynu u fekerayno, halka aynu go'aamada ka qaadanayno, dareennadeenna iyo mashaacirteenna halka haysa, waana softwareka marka aynu seexanno offline-ka noqda ee khadka ka baxa. Hadda markaad seexato naftaadii way joogtaa oo adiga neefsanaya ee isrogaya ee nool, laakiin waxa maqan waa softwarekii, waana ruuxdii. Markaaynu fahamnay waxa ay kala yihiin software iyo hardware ama maadi iyo ruuxi, aynu u nimaadno falsafadaha adduunka ka jira iyo Islaamku halka uu ka taagan yahay iyo sababta aynu muslimiinta u nahay. Falsafadaha adduunka oo dhammi waxa ay ku wareegaan labadaas qodob ee maadiga iyo ruuxiga mid ahaan uun, iyada oo falsafad kastaaba ay ta kala dayacayso ama aanay danaynayn ama khadkaba ay ka saarayso amaba dafirayso oo ganafka ay ku dhufanayso. Falsafada koowaad oo ah ruuxiga waa ta ay dhammaanba diimuhu ku wareegayaan, waa ta ay diimuhu ku baaqayaan ee ay kor u qaadayaan ee ay xoojinayaan, iyaga oo dayacaya jidhka iyo xaqiisa, qaarkoodna xanuunka jidhka iyo dhibaatayntiisa ruuxdooda ka dhex arkaya. Tusaalaha ugu mudan ee uu Cali Ciisad Begovic u soo qaadanaya ruuxigaasi waa diinta Kiristankaa. Waxay aaminsan tahay wax weliba inay ruuxi yihiin, maadiguna haba yaraato ee waa jidhka ee aanu wax macnale ahayn dhanka adduunka. Waxay wanaagga qofka kiristankaa iyo mudnaantiisa ka dhex baadhaa hadba sida uu jidhkiisa u dhibo, u hagardaameeyo, raaxadiisa iyo nafskiisana uga ilaaliyo. Xataa baadariyadooda waxay ka mamnuuceen inay guursadaan. Waa baahida ugu mudan ee qofka aadamaha u soo raacda cuntada, caafimaadka iyo hoyga. Guurku kaasay xataa ka mamnuuceen. Nolosha adduunkana jidhka sidaasay u adkeeyeen, nafiskii iyo raaxadiina ay ugu adkeeyeen, ilan iyaga falsafadooda nololeed waa taas ruuxiga uun ahe. Xataa waxay aaminsan yihiin aakhiro marka jannada la galo in jannada la sheegayaa ay tahay uun mamlakad iyo boqortooyo uu Ilaahay leeyahay oo aan wax la cunayn, wax la cabbayn, waxna la samaynayn, ee keliya Ilaahay uu wejigiisa sharfan subxaana wa tacaala la daawanayo, sidaasna uu qofkaasi weligiiba ahaanayo. Diimaha oo kiristankaasi ay ugu mudan tahay waxay ku dheggan yihiin falsafadaas ruuxiga ah, if iyo aakhiraba in ruuxigaas uun la daryeelo oo maadiga aan ahmiyad sidaasaba la siinin ee xataa baahiyihiisa asaasigaa la dafiro. Taas lidigeeda, dhanka labaad ee falsafaduhu ay u janjeedhaan waxa ay ahayd dhanka maadiga ah, dhanka jidhka. Falsafadahaas waxay muddo soo galgashaanba, aakhirkii qodobka ugu mudan ee ay ictimaadaan ama ay ku tiirsadaan ee culayska ay saaraan waxa uu noqday sayniska. Sayniskuna waa cilmi karaamo iyo mudnaan leh, balse waxa uu ku egyahay oo uu ku howlgalaa keliya aagga maadiga ahuun, jidhka oo keliya ayuu ka howlgalaa, ruuxigana wax aqoona uma laha. Mana fahmo waxyaabaha ruuxiga ahi sababaha iyo qaabka ay u dhacayaan, ilan ruuxda Ilaahay ayaa inoo sheegay in xogteeda iyo waxay tahay isaga cidaan ahayn aanay garanayn, xataa aanay garanna doonin. Weli ruuxu min amri rabbi Wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliila. Sayniskaas dadkii xoogga saaray, falsafadaas maadiga ahna dhankeeda u janjeersaday, iyaguna waxay ganafka ku dhufteen sida ay kuwaas horeba ganafka ugu dhufteen wixii maadi ah, wixii ruuxiya. Iyaguna wixii ruuxi ayay ganafka ku dhufteen. Wax kasta oo ruuxiya way diideen kuwii sayniska qaatayna. Maxaa ruuxi ahaa ee ay diideen? Wixii aaminaad la xidhiidhaysayba, diintii, malaa'igtii, qaybkii maqnaa iyo xataa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wax kasta oo aan maadi ahaan loo caddayn karaynba way dafireen. Labadaas falsafadood ee u kala janjeedha labada waaxood ee nolosha ee ah hardwareka iyo softwareka, ama labada waaxood ee qofka oo ah jidhka iyo ruuxdu, waa kuwa ilaa waayaheennan adduunka isku haya. Waana falsafadaha ay kala matalayaan diimaha oo ay calanka u sido Kiristanku oo ah ruuxi, iyo ilxaadka iyo aragtiyaha la halmaala oo calanka u sida falsafadda maadiga ah. Midkoodna ka kale ma oggola, mid walibana ka kale wuu dafirayaa. Halkaas ayuu markaa kasoo murayaa Islaamku. Labadaas falsafadood ee kala durugsan, ishaya, dadka kala jiidanaya, sinaba aan isu waafaqsanayn, ayay kasoo hoos baxaysaa falsafad kale oo saddexaad, falsafad magaceeda la yidhaahdo Islaam, falsafad labada dhinac ee hardwareka iyo softwarekaba qirsan, falsafad jidhka iyo ruuxda mid walba xaqiisa siinaysa, falsafad nolosha isu dheeli tiraysa oo jidhka iyo ruuxda mid walba wixii xadgudub kuwa ka ilaalinaysa, wixii xaq loogu leeyahayna ku waajibinaysa. Falsafadaas ayaa magaceeda la yidhaahdaa Islaam. Haddaba marka diin la leeyahay, diimaha oo dhammi waa ruuxi barax tiran oo maadiga ma daneeyaan, se Islaamku wuu ka gedisan yahay, maadaama uu yahay diin caalamiya, diin adduunka oo dhan uu Ilaahay ugu talagalay, diin nolosha oo dhan dhisaysa. Waxa ay sababtay in ay noqoto diin nolosha sida ay tahay isugu dheelitiraysa, ruuxigeeda iyo maadigeedana wada aqbalaysa oo wada kaabaysa, hardwarekeeda iyo softwarekeedana mid walba xaqiisa siinaysa. Waxauu Islaamku la hadlayaa qolada maadiga ah, waxaana uu ku leeyahay: warinta idinkaga habboon ka qaata, dhaldhalaalka maadiga ha dabagelina oo ha ku habaabina, guursada oo tarma, shaqaysta oo hanti tabcada. Nabigeenu faqriga ayuu ka magan geli jiray Ilaahay. Shaqaysta oo aroortii kallaha, iscaawiya oo qofka walaalkaya wixii baahiyihiisaa ka caawi oo la qabo. Yacni maadiga intii aynu uga baahannahay ee dantu inoogu jirtay wuu inagu dhiirigelinayaa Islaamku. Waad garanaysaan guurka sida uu Islaamku inoogu dhiirigelinayay iyo diinteenna halkuu ka joogo. Wixii iska dabagal iyo in ay nolosheennaba aynu maadigaas ka dhiganno ahna way inooga digaysaa diintu, wayna inaga waanisay. Dhanka kale, qaybteena ruuxigaa ayay iyadana xoogga saartay, waxaana ay gaadhsiisay xataa nafsad ahaan si aynaan cid u dhibin, inaan qofna magacaan raalli ka ahayn loogu yeedhin, inaan dadka wejiga loo camusinayo waxyaabaha la midkaa. Innaga dhankeenna marka ay noqoto, yacni qofka shakhsiyaddiisa gudihiisa, inaynu qaybteenna ruuxigaa dhisno wayna fartay. Inay qaybteennaas ruuxiga ahay qaybteenna maadiga ku xadgudubtana way ka ilaalisay. Oo waad haysaan qisadii saddexdii saxaabi ee inta ay muraaqoodeen oo ay khushuucdu qaadeen uu midkood yidhi: "Guursan maayo," midna habeen walba salaad baanu taagnaanayaa, midna maalin walba waan soomayaa. Nebigu waxa uu sheegay inay nafahoodu xaq ku leeyihiin, yacni jidhkooda maadiga ahi uu xaq ku leeyahay, ayna tahay inaanay xaqiisa ku xadgudbin. Xataa cibaadadii ahayd waxa laynoo abuuray ayuu Islaamku ka ilaaliyey in jidhka ay ku xadgudubto ama xaqii jidhku uu lahaa cibaadada loo kiilo oo jidhka aan ahmiyad la siinin. Waxaana uu yidhi Nebigu sala Allahu caleyhi wasalam: "Muuminka xooggani wuu ka wanaagsan yahay, Ilaahayna agtiisa waa looga jacayl badan yahay muuminka daciifkaa." Xooganaantaas iyo dacfigaasina jidhka iyo ruuxdaba weeyaan. Yacni Islaamku waxa uu soo saaray qof jidh ahaan iyo ruux ahaanba u dhisan, u xooggan, dhan walba ka dhisan, jidhkiisu aanu cunayn xaqa ruuxdiisa, ruuxdiisuna aanay ku tacadiyeynin jidhkiisa, dhan walbana labadaasi ay isaga dheeli tiran yihiin. Arrinka la yaab kale ayaa ah xataa marka uu Ilaahay inoo yeedhayo badanka in aanu kala reebin jidhka iyo ruuxda. Imse jeer ayaad Qur-aanka ku aragtay "Yaa ayuha aladiina aamanuu"? Markiiba maxaa ku xidhiidhsan? "Wa camilu saalixaat." Waa kuwii ruuxdoodana ka aaminay ee iimaanka la yimi, jidhkooduna uu howlgalay ee camalka wanaagsan sameeyey. Xataa niyadda ruuxduna abaalmarin gaara ayay leedahay, hawsha jidhkuna abaalmarinteeda ayay leedahay. Oo markaad wanaag niyeyso ee aadan samayn, ajar ayaa lagugu qorayaa. Maxaynu haddaba inagu Islaam u nahay? Waxaynu Islaam u nahay inaynu caalamka sida uu yahay ula falgallo, jidhkeenna iyo ruuxdeenna aynu dhisno, softwarekiisa iyo hardwarekiisana adduunka aynu la falgallo, innagana jidhkeena iyo ruuxdeenna midkeedina aanu ka kale ku xadgudbin. Sidaasna aynu qof dhammaystiran ku noqonno, qof ruuxigiina fahmaya oo daryeelaya oo kaabaya, maadigii iyo jidhkiina sidoo kale daryeelaya aynuu noqonno. Inaynu nahay muslimiini waa inaynan jidhkeenna taagdarro iyo xanuunno kuwa gaalada haysta ah ka dareemin badanka, oo boqolaal xanuun oo gaalada hela jidh ahaan ayaan innagayna helin. Nafsadeenna iyo ruuxdeenna kumanaanka xanuun ee nafsigaa ee marka aynu akhriyayno aynu yaabno ee gaalada hayaa aanay inagu dhicin, ileen labadaba hanaan iyo falsafad daryeelaysa ayaynu haysanaaye. Haddaba qoraaga buugga, filosoofkii mujaahidka ahaa ee Cali Cisad Begovic, Ilaahay ha u raxmado ee, Buuggiisaas noqday mid ka mid a buugta adduunka ugu mudan oo aynu tarjamadii ku wadno. Sababta uu ku noqday waa in uu labadaas falsafadood ee adduunka wareeriyey isu dheeli tirayo. Waa inuu ruuxigana ruuxinimadiisa u tixgelinayo, maadigana maadinimadiisa, midna aanu ku tacadiyeyn, midna aanu xaq dheeraada siinayn. Waa inuu sayniska u tixgelinayo saynisnimadiisa, maadigana maadinimadiisa, ruuxduna ruuxnimadeeda. Magaca buugga u fiirso, Alislaam bayna, waa bayna, wuu u dhexeeyaa, bayna asharqi waalqarb. Falsafadda islaamku waa falsafadda saddexaad ee isu dheeli tiraysa falsafadaha kala tagan, falsafadahaas reer galbeedka ee maadiga uunu janjeedha iyo falsafadahaas reer bariga ee ruuxiga uunu janjeedha. Markaasaad garanaysaa sababta Ilaahay uu leeyahay innaa jacalnaakum ummatan wasada, iyo inaynu mar walba nahay dhexdhexaad oo aynu u dhexayno falsafadaas maadiga ee reer galbeedka iyo falsafadaas ruuxiga ee reer bariga ee diimaha Buddhismka iyo Hinduusimka iyo Kiristanku ay garhwadeenka ka yihiin. Halkaas ayuu ka yimi magacan ah islaamka u dhexeeya bari iyo galbeed. Haddaba haddii adiga oo aan dhibaato ka marin qodobkaas fahankiisa aad ku dhalatay islaam, islaamna aad tahay, kacow laba ragcadood oo salaatu shukriya Ilaahay u tuko. Ogowna in markii diin la leeyahay uu magaca guudi uun diin yahay ee diimaha ay dadyoogaas haystaana ay kuwaa yihiin, islaamkuna uu yahay hannaankaas nolosha, habkii nolosha ee ugu habboonaa. Wasalaamu calaykum.